War degdeg ah. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhaweyta waxa ay shaacisay in kiisaskii caabuqa COVID-19 ee magaalada Muqdisho lagu dabiibayay saddex ka mid ay u geeriyoodeen xanuunkaasi. Tirada guud ee dhimashada Soomaaliya COVID-19 ayaa noqonaysa shan qof, sida wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Wasaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in tirada ka badan 20 kiis ay maanta gacanta ku dhigtay oo caabuqa COVID-19 ah. Tirada guud ee kiisaska haatan la diiwaangeliyay gudaha Soomaaliya ayaa gaadhaya 80 ruux, sida ay caawa baahisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa bogsaday oo keliya laba ruux caabuqa COVID-19. 80-kaasi qof waxaa ka bogsaday laba ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda COVID-19 ayaa isbuucyadan waxaad moodaa in uu gudaha Soomaaliya sidii si ka daran markaasi usii baahayo, waxaanaad moodaa tan iyo markii la keenay qalabka lagu baadho caafimaadkaasi ama caabuqaasi COVID-19 in ay soo badanayso tirada ay markaasi diiwaan gelinayso wasaaraddu.